Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Cashuurta, cashuur horta cashuur kordhis ma waxa weeye cashuurihii dalka u yaalay ee dhowr iyo tobanka ahaa oo intooda badan aan la qaadin ayaa waxaa baahi loo qabaa in qaarkood lasoo celiyo. In yar in yarba ha lagaga bilaaba in ay dadka Soomaaliyeed u bartaan in waddankan ay dhaqaalihiisa sare usoo qaadaan oo waxyaalaha fara badan ee dibadda inooga imanaya aan ka kaaftoonno oo aan dib usoo celcelino dhaqaalaheena. Sidaa daraaddeed cashuurta gadista laydhaa ee ku dhacda, laba cashuurooda gadis baa jire. Cashuurta gadista ee ku dhacda qofka soo alaabta weyn keene, wholesalerska laydhaa afka Ingiriisiga, cashuurta ku dhacda ayaan jideynay. Cashuurtaasi waa 5%, laakiin hab iska xaal mastuur sidan Soomaalida ku sheegta ayaanu xataa u sameynay oo shantaas kuma wada dhacaan meel laba. Ta labaad, cuntooyinka bariiska iyo burka iyo saliidda iyo baastada iyo waxaasana iyagu cashuurba ma leh. Waxyaalaha kale waaweyne, telefoonada iyo qalabka qalabyada kale iyo kuwaasa ayaa shantaasi oo weliba xaal mastuur la sameeyey, aada iyo aada hoos loogu dhigay ayaa lasoo saaray. Waxaana loo baahan yahay dalku inuu u barto inuu sida adduunyada u noolaado oo isku fillaan gaadho. Isku fillaan waan ka fognahay, isku fillaan gaadho.
Waaye.
Marka taa weeyaan taan ka hadlayna.
Goormaad bilowdeen qaadisteeda?
Waxaan bilownay, waxaan filayaa sanadka muxua bishan labaad afarteedii iyo shanteedii meel ayn ahayd baan umalaynayaa. Marka waktigaasa ayaa la bilaabay, laakiin munaaqashada iyo wadahadalka iyo wadaxaajoodku wuxuu kasoo bilaabmay bishii shanaad ee sanadkiina dhaafay, si ay dadka Soomaaliyeedna ugu bislaadaan, dadka bixiyayaasha cashuuruna ugu bislaadaan. Marka waktigaas soo bilownay, in badan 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 baan shirnay oo ka shiray oo ka shiray oo aan xataa iska rabdhignay adduunyada waxaa laga qaada wadanada agagaarkeena. Iminka budgetkeena haddaad eegto dalkan Soomaaliya oo dal weyna iyo dalalka agagaarkeena haddaad isku qiyaas dhigto, yani wax caqligaa keenaya maha waxay noo dhexeeya, wax caqligaa keenaya maaha waxay noo dhexeeya. Marka dadku waxay leeyihin xaqna way uleeyihiin, maxaad noo qabanaysaan bay leeyihin. Now maxaad noo qabanaysaan waa xaqi, laakiin maxaan ku qabanaa unbay meesha tahay. Maaragta, dawladina asalkeeda waxa weeye dad isku tegey oo lacag iska ururiyey oo yidhi waxa ina commonkaanu leenahay, waxaan wada leenahay dad iyo waxaa noogu qabta yidhi oo dad la shaqaalaysiiyey ba anagoo dadku ay yidhaahdeen waxa anagu anaan keligaya qabsan karin oo wadooyinka iyo iskuullada iyo biyo xidhanada iska yihiin dad noo qabta, mushaaradana anaga ayna idin siinaynaa. Waxa lagu qabanayana ile dawladdu lacag kala ma haysatee, dawladda qiimaheedu waxa dadkeedu siiye wey. Dawladda qiimaheedu waxa weeyaan dalkeedu halkuu gaadhsiiye weeyaan.
Waaye, dood miyaa ka furan in saamigaas canshuurteed qaadaysaan inuu inta ahaada iyo inuu ka hoos maro? Waxaan ganacsatada qaybo kamida waxay lahaayeen way nagu badan tahay. Marka dood ma ka furan tahay in hoos loo dhigo?
Walaalow, walaalow, eeg, dooda waxa weeye horta kolley iyo kolleyba albaabadayada iyo koodiba way isku furan yihiin. Iminkadaan wada hadlayna maanta waa shir baa lagu jiray, meel walba shirir baa lagu jiraa. Waxaan u baahannahay inaan isqancino. Ya anigu haddaan idhaahdo ilaah baan idinku dhaariya, shaarka $20 20 senti saara, hadda eeg hadda shayga $100 wax ka yar saara, waxaasi wax munaaqasho u baahan aniga ilama eka. Haddii eebba kuu roon yahay, wax dal loo dumiyena ma aha, wax meela loo xidhxidhana ma aha. Ilaahay intaan ka yaabna dalkan dib aan ula soo noqono dhismihiisa, innagaa iskale, cid kale oo waxay noo wadaysaana ma jirto. Waxaa kaloo idiin sheegaya waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed waxaa la yidhi haddaad doonaysaan inaa adduunka la falgashaan, waa inaa toos u socotaan oo aad xaal mastuurka iska daysaan oo kala goosashada iska daysaan oo afka adduunku ku hadla ku hadashaan oo wixii laydin dhibay laydinku yimaadaa oo cashuuraha bixisaan, wax iska bixisaan. Waxaa markaa iska bixisaan ayaa anaguna haddaan aragno idinkoo dadaalaya, annaguna waxbaan idinku daraynaa. Ilaah baan idinku dheeray, waxaan aqbali karaynaa askartayda cuntadeeda idinku naga bixiya, oo askartayada mushaharkeeda idinku naga bixiya, oo qoryaha idinku noo keena, oo macalinka meesha ka shaqeynaya idinku naga bixiya, oo iskuullada idinku noo dhisa, oo wax walba noo qabta. Miyay dhacaysa adduunka? Ma soconayso. Waa laynagu daalay, waa laynagu wareeray. Waxaa layna leeyahay tubta kusoo dhaca oo itaalkiinana waa naqaanaa, resourceskiinana waa naqaanaa, waxaad Soomaaliya qaban kartaana waa naqaanaaye. Nimayo waxaa laleeyahay bini aadanka 27 sano ayaad buurta ka dhacsanaydeene oo aan idin bari teegaarne soo ma garanaysaa, idinkuna lugta hore iyo lugta dambe qaada. Haddaa qaadi weydaan waa idinka baxaynaa bay leeyihin, oo xawaaladaan idinka xidhaynaa bay leeyihin, oo baanakaan idinka xidhaynaa bay leeyihin, oo weliga yaa la yidin aamini weyno, 6da bilyan ee ku leenahayna maxkamadda aynu soo taagaynaa bay leeyihin.
Marka halkii ugu dambeysay buu waddankani taagan yahay, anaa kuu sheegaya, halkii ugu dambeysay buu waddankani u taagan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay rag iyo dumar iskugu taga oo shilinka iyo sumuniga iyo wax walba soo tuura ayaa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Haddii kale dalka far wuu ka baxaya.
Waayo, doodo kale oo ay ganacsada qaarkood iyo dad kaleba sheegayeen waxay ahayd macnaa dowladdu Xamar keliya ayay canshuurtan ku soo rogtay iyo ku dhowaad 30 sano lama qaadin canshuurtan. Jawaabtaada?
Waayo, jawaabteedu waxa weeyaan waan intaaba waan maqlay. Xaq waxay uleeyihiin inay yidhaahdaan cashuura ha la mideeyo. Dal burburay baan nahay, meel fog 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 baan ka nimi, diyaar baa loo yahay in cashuura ha la mideeyo. Waan u sheegay maanta dhowr jeer wasiirada financeku way kulmeen, mar Garow way ku kulmeen, mar dhowr jeerna halkan ay ku kulmeen, mar waxay ku kulmeen Kismaayo. Imikada shir degdega ayaanu gelayna haddii Ilaahay, deg deg maya, shir kasii horeyna shirarka waaweyn ee madaxda waaweyn qabanayaan oo bisha 25-keeda. Intaa waxaan ka fikirayna waxa weyn cashuuraha sidii loo meeli lahaa. Waxa nasiib wanaaga maanta in laysla garanayo inaan khayraadkeena qaybsan karno. Hadda awal aan qaybsan karnaba laislama gaarin, ya inaan qaybsan karno, inaan cashuuraheena midayn karno iyo laysku raacsan yahay oo la wada fadhiisan karo, in budgetka xataa la midayn karo, budget keliya baarlamaankeena keliya aan leenahay federaalka loo keeni karo. Waxyaalo fara badan fara badan fara badan baa laga shaqaynaya, laakiin markaad eegto halkan ka nimi, waan si fiican baanu soo hana qaadnay. Arrinta labaad ee ah cashuuraha ma garanayno, anigu arrintaa waxaan kaga jawaabayaa weeyaan dadka baayac mushtariga ah ee really aniga madaxa ii saaran ee aan qiraya inay yihiin dalkan dadka isku hayay ay yihiin dalkan dadka isku haya, waana iga dhab weeyaan. Meelo kaloo badanna anigoo aan wasiir noqono waxba ahayn baan halkan ayaan ka sheegay, aan ahayn wasiir waxba toona baan ka sheegay. Dadka Soomaaliyeed maanta dawlad hadday jirto, dal hadduu jiro, waxa isku hayaa waxa weeyaan, waxaa ka mid ah saddexda factor isku hayaa midi waxa weeyaan nimanka baayac mushtariga iyo laba factor oo kale. Haddii kale waddankani faruhu kala raaci lahaa. Marka xushmadaan haya horta taa weeye. Ta labaad, cashuur ma garanayna ma dhacayso. Dadka wax soo dhoofiyaa iyagaa geeya, muxuu haynaa, iyagaa Kenya geeya, iyagaa geeya Uganda, iyagaa geeya Tanzania, ilaa iyo South Africa ee Malawi bay geeyaan. Annaga waxaan leenahay cashuur waa garanaysaane walaalayaal, kuwaad intaa siisaan rubuceed haddaad na siisaan, wallahi abaal baan ku qabayna. Dalkana dalkeenii wey. Carbal waa kaase, waxaad Nairobi siisaan isiya, wuxuu ku odhani Nairobi waa ka sayf, waxa kale lanaga qaadayaa badan. De arrintaa waan ka wada hadli karaa, waa laga wada hadli karaa. Halkaaba waxbaa jira, halkana waxbaa jira.
Waa garta, waa garta.
Laakiin cashuur ma garanayno waxa socon karaya ma. Cashuurta way garanayaan, si fiicanna way u bixiyaan. Soomaalidu dadka ugu cashuur bixin wanaagsan weeyaan. Minneapolis marka laga soo bilaabo ilaa Johannesburg, ilaa adduunkaa kale saasay u bixiyaan. Gasoline bay geeyaan, cuntay geeyaan. Ya marka waxaan u malaynayaa anigu inaanay soconayn in la yidhaha cashuur dadkani way ilaabeen.
Waaye, marka 5%-tan aad saarteen alaabooyinka jumlooyinka, bal inta ay ka noqonayaan miisaaniyadda dowladda iyo dowladdu waxay ku qabsanayso iyo waxay muhiim idinku tahay, wax yar sharax.
Eeg, waxa weeye horta 5% maanaan wada saarin. Ya runta haddaad eegtood aad calculatorskaga yar qaadato, waa 1% wey, 1%. Eeg, hadda waxaa saarin sharcigu wuxuu leeyahay 5%, 1%. Ya 1% waxay ku tahay waxa weeye, iminka waxaa la cashuuraa waxa weeyaan jawaan yar iyo jawaan yar ama kartoon yar iyo kartoon weyn. Alaabta valuegeeda baa la eegi. $100 hadday tahay, $100 afar meelood baa loo qaybin, 25-ka ayaa shanta ku dhacaysa, 5% waxba la'aan wey. Ku dhufa adiguba warkaas, waa waxa weeya 25 senti weeyaan baan umalaya, haddaanay kaba yaray. 25-kaas oo lagu dhuftay shan lagu dhuftay bay noqonaya halkii 100 value ka ahaa. Eeg hadda wixii kumaankumka ahaa afar meelood baad u qaybin, waxa weeye 20%. Waxaan doonaynaa inaan dhinacaa kasoo yarayno, dhinacan shantu ay 5% sideedaas ka ahaato, si aan u qancina adduunyada kale nale sharcigiina ku dhufta oo iska dhaafa xaal mastuurkan lamsamo alaabtaas intaasaan kusiinay qaadada ayaan doonaya inaan dhinaca kale kasoo yarayno. Marka waxaa ku dhacaya shan maaha, waa 1%. Waataan kuu sheegay waxa weeye shaarkii ahaa 20-ka dollar afar baa la cashuuri, $4 yaa laga soo qaadi valuegiisu yahay, $4-taa baa shan lagu dhufan. Waxa laga hadlayaa waa intaa wey. Hadday badan tahayna waa intaa, hadday yar tahayna waa intaa. Ya waxaa kaloo meesha ku jira waxa weeye budget baynu leenahay. Budgetkaa aan leenahay wuxuu ku sar go-an yahay in aan soo kicino dakhliga si aan adduunyada ula tis qaadno, si laynooga daayo deymaha faraha badan le ee ina curyaamiye laynagu leeyahay. 5,000 oo milyan baa laynagu leeyahay, 5,000 oo milyan iyo badh baa laynagu leeyahay. Adduunyada waxaa leedahay ama lacagteedana siiya Haddaad doonaysaan in idinka daynana oo idiin furo ama ha kale oo deeqa kale idiin furo, wax walba oo laynaga curyaamiyey. Waxyaalaha iyo waxyaalaha iyo waxyaalaha qabta. Dowlad wanaagga maaliyaddu kow bay ka tahay, daahfuraantu kow bay labay ka tahay, inaan dakhliga ururino, dadku inay serious yihiin la ogaado, inay dadkan ka go-an tahay inay cashuuraha iska ururinayaan in la ogaado, iyaduna way tahay. Marka budgetkeena waxaa ku jira meelo inay loo baahanya inaan gaadhno ya oo gaar ahaana sales taxka, cashuurta gadista in la qaado oo 5%. Waxaa la diidan yahay waxa weeye ina dukaankiiba $20 la iskaga qoro ama meeshii furanba wax lagu qoro. Adduunka meelay ka socotaa ma jirta. Joojiya baa laleeyahay adduunka. Haddaydaan joojinayn, waxba ha nagu darsanina weeyaan, waxba ha nagu darsanina. Lacaga ayagana nasiya ama ha idin siin mayso, deeq cidi idin siin mayso. De waxaa maynu miyaynu ku socon karaynaa? Kuma socon karayna. Marka budgetkeena ayaa muxuu ahaa ayaa u baahan in cashuurta waxoogaaga yar la saaro, lasoo ururiyo.
Marka maxaad ku qabanaysaan lacagtan? Su-aashaan hore ku weydiiyey.
Waayahay, lacagtaa waxaa lagu qabanaya waxaa ka mid ah in waxyaalahan adduunyada kale inaga bixinayso kasoo taagan yihiin aan inagu iska bixino. Anigu always example, muxuu tusaalaha aan haystaa waxa weeye inaan wax soo saaraan rabnaa, inaan sonkorteeni soo celinaan rabnaa, inaan banaanaheeni adduunka wanaagsan soo saaraan rabnaa, muuskeeni inaan soo saaraan rabnaa, inaan beero qodanaan rabnaa, inaan badda wax ka soo saaraan rabnaa. Laakiin haddaanad securitygaagii sugin, waxaad samayn kartaa ma jirta. Weyn iska wada ogna securitygeeni maalin maalin boqolba amniga, dadka amnigan ka hadlaya, ciidamada faraha badan, ciidamada asluubta ka mid yihiin, ciidamada sirta iyo arrimahaas ka mid yihiin, ciidamada qarabka sidaa ka mid yihiin, booliis ka mid yahay. Ciidamada mushaharkoodii haddaynu all the time aan cid kale wax ka sugno, mushkiladeeday leedahay. Inaan in yar in yartaa ula soo wareegno horta weeyaan, inaan cuntadoodii la soo wareegno weeyaan, inaan macalimiinteena la soo wareegno weeyaan. Imika macalimiina wax siina ma jirto. Sanadkan waa markii ugu horreysay baa 6 milyan loo qodeeyay in iskuullada lagu dhiso, iskuullada dowladda lasoo noqoto, jaamacadda ummaddu wanaagsanaato, afkii Soomaaliga la hagaajiyo, waxa dastuurkeena inagu aynu dhisano. Waxaasoo dhan lacag baa ku baxaya, waxaasoo dhan lacag baa baxaya. Intii hore waxay ahayd inaan adduunkale wax ka sugno. Maanta budgetka aan leenahay ee sanadkan 2018ka waxaa ku jira waxaan kuu sheegay o dhan baa ku jira. Caafimaadka in wax loogu daro, 2 milyan loogu daray oona wa dhici jirin, oo cusbitaalada lagu hagaajiyo, oo cusbitaallo kale haddii la karayo lagu sameeyo, oo ay dawladdu wareegto, oo dadka faraha badan le markay madaxu xanuunaba Nairobi meelo kala tegaya in wax loogu qabto. Ya waxaasoo dhan ba inagu aynu u baahanahay inaynu wax ka qaban.
Waayo, miisaaniyadaasina waxay ahayd 270 meelahaasay ahayd, soo ma?
274 weeye. Wax yar bay tii hore ka sarreysaa, laakiin waxaad inaad moogaataan waxa weeye 50% intaas meelaha dibadaha laga sugaa. Hadday timaadana timid, haddii kalena ma iman. Waxaa important waxa weeye waxay qaybaha ay u qaybsan tahay miisaaniyaddu. Waxaa jira badh dalka laga soo ururinayo iyo badh dibadaha laga sugayo, iska mala awaalaho, hadday doontana timaado, hadday doontana aan iman ayaa meesha ku jira.
Ma xaqiijin kartaa sanadkii hadda tegey ama intii aad dowladdani ay xilka haysay in askarta dowladda tiradoodu intay doonto ha ahaato iyo shaqaalaha dowladda inay mushahar heleen dhammaan oysan waxba ka maqnayn? Miyaad xaqiijin kartaa siday ku doodaan madaxda qaar ka mida dowladda?
Maya, de anigaba mahe, IMF reportkay soo saareen baad arki kartaa. Waxyaalaha waxay ahayd conditionska ama waxyaalaha shuruuda loo baahan yahay geedi socodka cafinta, muxuu ahaa, deymaha, waxaa ka mid a inaan qof shaqaalihii mushaare waayin baa ka mid ah.